Donald Trump sida muuqata wuxuu ka tegayaa dhaxal lagu xasuusan doono oo aanan marnaba si fudud lagu ilaawi doonin markuu xilka ka dego sannadka 2021-ka. Trump wuxuu bannaanka keenay heshiis qarsoodi ahaa oo qol mugdi ah lagu dhex saxiixday. Heshiiskaasi iyo qodobadii la isku afgartay ilaa ay hadda cidna ma oga sida dhabta ah. Trump wuxuu bannaanka soo dhigay, ileen waa oday aan waxba qarin ee, heshiiskii u dhexeeyey kalitaliyaasha Carabta iyo Yuhuudda. La yaab ma ahayn in heshiiska Carabta iyo Yuhuudda dhex maray in lagu dhex saxiixo gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoo warbaahinta caalamka oo dhan ay goobjoog ka tahay isku humbaalaynta meesha lagu jilayey. Balse waxaa isweydiin mudan, maxaa lagu beddeshay heshiiskaasi? Maxaase faa'iido ugu jira Carabta inay Israa'iil heshiis kala saxiixdaan? Sida ay ku dooday xukuumadda maalqabeynka ah Imaaraadka Carabta, waxay u dhigtay ama ay u sharaxday heshiiskaasi inuu furo u noqon doono nabad ka taabagasha guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano mowqifka Carabta ee ku aadan Israa'iil, waa inaan dib ugu laabanno taariikhda si aan u faaqidno heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey Yuhuudda iyo Masar sannaddii 78-dii. Heshiiskaasi kadib, dowladihii Carabta waxay xiriirka u jareen Masar, iyagoo Masar ku eedeeyey inay ku xadgudubtay xeendaabkii carabnimada. Haddaba, maxaa carabnimadii shalay Masar lagu faquuqayay iska beddelay maanta? Maxayse ku soo kordhin doontaa heshiiskani nabadeynta ee lala galayo Israa'iil Bariga Dhexe? Heshiiskii Camp David ee sannaddii 1978-dii waxaa lagu tilmaamaa heshiiskaasi nabadeed ee dhex maray Masar iyo Yuhuudda inuu ahaa midkii ugu horreeyey albaabada u furay inay Carabta la heshiiyaan Yuhuudda, iyagoo xilligaasi Carabta garwaaqsaday in aan la loodin karin gardarada Israa'iil ee garabka Maraykanka dugsan. Waxaa la isku afgartay in labada dhinac ay soo gebagabeeyaan xaaladda dagaal ee labada dhinac ka alusnayd, waa Masar iyo Yuhuudda, iyo inay samaystaan xiriir saaxiibtinimo, midkaasi oo ku qotomay in Yuhuudda ay isaga baxaan dhulka Siinay ee Masar laga qabsaday sannaddii 1967-dii. Waxaa heshiiskaasi wada saxiixay madaxweynihii Jamhuuriyadda Carabta Masar Maxamed Anwar Al Saadaat, halka Yuhuuddana u saxiixay Menachem Begin. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa islamarkaana garwadeyn ka ahaa madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter. Boqor Faysal bin Cabdilcasiis iyo Yuhuudda. Boqor Faysal waxaa lagu xasuustaa taageeradiisii aan la gambashada lahayn uu u muujiyey garab istaagga Falastiiniyiinta. Wuxuu miiska soo saaray isagoo ka qaybgalayay shirar badan inuu doonayo in la yagleelo dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin, middaasi oo waafaqsan xuduuddii 67-dii, ka hor inta aysan Yuhuudda xoogga kula wareegin dhammaan dhulka dadka reer Falastiin. Boqor Faysal waxaa lagu xasuustaa go'aankiisii taariikhiga ahaa ee abad ay Carabta ay gaarto intii uu socday dagaalkii Oktoobar ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Faysal wuxuu saxiixay go'aan ahaa in batroolka Sacuudiga laga joojiyo Maraykanka, maadaama Maraykanka uu taageersanaa Yuhuudda. Waxayse taasi ku dhalisay waddamada reer galbeedka dareen lama filaan ah, gaar ahaan Maraykanka, maadaama Maraykanka uusan xilligaasi ka filanayn awood nuucaasi ah inay ka soo dhexbaxdo waddamada Carabta. Faysal intaasi kuma ekaane, wuxuu ciidamo u diray Masar si ay ugu qayb qaataan dagaalkii Masar ay kula jirtay Yuhuudda. Masar waxay Boqor Faysal ku maamuustay waddo ku taala dalkeeda oo ay ugu magac dartay Malik Faysal. Mucamar al Khadaafi iyo Israa'iil. Mucamar al Khadaafi wuxuu ahaa mid kalena oo isagana buugaagtiisa cagaarka iyo caddaanka ka soo dhigan jiray wixii maalintaasi habeenkeeda uu ku riyoodo. Wuxuu ahaa mid ku dhiiran soo bandhigista aragtidiisa halka dhinaca ah, inkastoo fikirkiisa uu berigaasi soo jeediyey aysan dunida Carabta u cuntamin. Khadaafi wuxuu soo jeediyey in Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta loo sameeyo hal dowlad, loona bixiyo magac ahaan Israatiin, midaasi uu ka soo gaabiyey Israa'iil iyo Falastiin. Sacuudiga maanta iyo xiriirka Yuhuudda. Waxaa jira guux badan oo ka taagan gudaha waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, kaas oo loo qiil raadinayo heshiiskii waddamada Carabta iyo Israa'iil. Inkastoo ay boqortooyada ku dhawaaqeen, haddana waxaa socda diyaargarow iyo buunbuunin sida loogu dhawaaqi lahaa go'aankaasi. Haddaba Sacuudiga wuxuu bilaabay in aragtida dowladda ay la xiriirta Falastiin iyo Israa'iil ay u dhiibaan dad caan ka ah gudaha Sacuudiga si ay u buunbuuniyaan uguna iibiyaan fikirkaasi dadka. Waxaana suuqgeynta ay ka bilaabatay dhanka filimada musalsalka ee ka baxa Sacuudiga. Waxaa ugu caansan dadka fikirkaasi iibinaya nin wariye ah oo lagu magacaabo Turki bin Xamed, kaas oo gudaha Sacuudiga ka abuuray hashtag lagu linkaxay qoraal ah "Falastiin ima qusayso". Balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga soo xigtay inay saxiixi doonaan heshiis haddii xal loo helo arrinta Falastiin, kaas oo waafaqsan xuduuddii 67-dii.
Imaaraadka iyo Israa'iil. Xiriirka labadani wuxuu gaaray xiriirkooda meeshii ugu saraysay. Intaasi kuma ekaane, waxaa laga dhisay gudaha dalka Imaaraadka dhismo kulminaya saddex diimood oo kala ah Islaamka, Yuhuudda iyo Masiixiyadda, taas oo ciwaan looga dhigay is-oggolaanshaha diimaha ama qoyska Ibraahimiyadda. Balse arrinkani waxay hoos ka wadataa isdulayntii ugu darnayd ee Carabta ay ku kacaan, waa sida ay qabaan aqoon-yahano badan oo ka soo jeeda Bariga Dhexe. Waxaa laysku furay hawada Imaaraadka iyo Israa'iil. Dalxiiska iyo ganacsiga ayaa hoggaanka u haya xiriirka curdunka ah ee labadani u dhexeeya. Dadka reer Imaaraad waxay indhaha ka qabsadeen dagaalkii ay ku jireen Falastiin, iyagoo u damqan waayey carruurtii haweenka ku dhibaataysan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo ah xabsiga ugu weyn dunida oo ay ku go'doonsan yihiin shacabka reer Falastiin. Baxrayn iyo Israa'iil. War lagu shaaciyey barta Twitterka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu yidhi: dowladdii labaad ee Carabta ayaa la geli doonta heshiis nabadeed Israa'iil 30 maalmood gudahood. Maalintaasi ayaa waxaa la ogaaday in boqortooyada Baxrayn ay la heshiin doonto Yuhuudda. Waxaase lagu shaaciyey arrinkii mar kale xafladdii lagu soo bandhigaya ee ka dhacday gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka. Suudaan iyo Israa'iil. Suudaan oo ay ka dhaceen isbeddello dhanka maamulka ah kadib markii xilka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir, balse waxaa haysta Suudaan cunaqabatayn uu Maraykanka ku soo rogay sannaddii 90-kii, taasina waxay keentay dhaqaale xumo la degtay dalka Suudaan. Si looga qaado cunaqabatayntaasi, waxaa qasaba inay ka soo baxaan Suudaan xirxirnaanshaha iyo xeendaabka ay Carabta ku qufuleen ee ah in Yuhuudda ay ka fogaadaan, maadaama Carabtiiba maanta ay kabaqaad u yihiin Yuhuudda. Waxaa soo baxday warar sheegaya inuu kulan dhex maray hogaamiyaha golaha militariga Suudaan Cabdulfataax al Burhaan iyo Benjamin Netanyahu, kaas oo ka dhacay gudaha Uganda, inkastoo dowladda Suudaan ay beenisay jiritaanka warkaasi. Warar lagu baahiyey idaacad ku taalla Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in wafdi ka socda Israa'iil uu ka degay gudaha dalka Suudaan, waxaana soo baxaysa warar sheegaya in Israa'iil ay siinayso 6 milyan oo dollar oo qamadi loogu soo iibinayo dalkaasi Suudaan si looga samata bixiyo baahida dhanka cunnada ee ka jirta Suudaan. Taa beddelkeeda, Suudaan ayaa oggolaanaysa heshiis ay la galaan Yuhuudda. Sidaasi ayaana lagu soo gebagabeeyey maalmihii colaadda Israa'iil iyo Suudaan. Waa qamadi ku ilaaw cadaawaddii hore. Morocco iyo Israa'iil. Mar kale ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka wariyaha heshiiska Carabta Israa'iil soo tabiya Donald Trump. Wuxuu shaaca ka qaaday in boqorka dalkaasi Morocco Maxamedkii lixaad ee dalkaasi inuu saxiixay heshiis dhex mara Morocco iyo Israa'iil, middaasi oo dib loogu furayo safaaraddii ama qunsuliyaddii Morocco ay ku lahayd Talaabiib, taas oo la xiray sannaddii 2000, waa xilligii ay bilaabanaysay kacdoonkii reer Falastiin. Ma ahayn heshiiskani wax lama filaan ah, sababtoo ah waxa xoog ku leh gudaha Morocco jaaliyadda Yuhuudda, taas oo gaarsiisay in boqorka dalkaasi Morocco uu ku soo dhex xusho jaaliyadda Yuhuudda shakhsi ka mid ah, midkaasi oo loo magacaabay la taliyaha boqorka, midkaasi oo lagu magacaabo Andre Azoulay. Waxaa intaasi dheereed in Morocco iyo Israa'iil weligoodba xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey, laakiin sheekada ay u muuqato in caalamka khuraafaad iyo nabadeyn ay ka socoto. Haddaba, iyada uu dab uu ka shidan yahay Yemen, Siiriya, Ciraaq iyo Falastiin, maxay tahay nabadeynta laga baadigoobayo Talaabiib? Talaabiib sooma ahayn meesha xoogga lagu qabsaday ee shacabka lagu gumaado?